Assalaamu calaykum saaxiibeel. Muddo 2 bilood, maalmo, saacado, daqiiqado iyo ilbidhiqsiyo ismaynan arag. Waa lama haddii mar kale haddiinu dib u kulanay saaxiibayaal. Dad badan ayaan arkay oo ila soo xidhiidhayay, kuwa ilaha halkeed ka dhacday, ma nooshahay, YouTube-ka ma nacday? Haddaba way kan, maanta aniga ayaa wax idiin soo tabinaya. Waxaan iska galay mashquul saaxiibayaal, ardaynimo iyo shaqooyin kale, balse ugu dambayn way kan. Maantana waxaan idiin sidaa qiso aan dhihi karo labadii bilood ee aan idinka maqnaa way kaafin kartaa. Muuqaalkeenan maanta wuxuu yar xambaarsan yahay cabsi cabsi iyo xoogaa xamaasada. Marka haddii aad tahay dadka daawada filmaanta cabsi cabsida ah, markaas saameyn ballaadhan oo cabsi kuguma yeelan doono. Laakiin haddii aanad ahayn dadka daawada filmaantaas, waxaa laga yaabaa inaad cabsato. Markaa pay attention. Haddii aad qol mugdi ku jirtan, leydhka shido si aad u aragto wax walba. Intaasna waa iska kaftan saaxiibayaal, ee muuqaalkeena aynu u gudagalno. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay gurigan horteena ka muuqda ee dad badan kasoo wariyeen waxyaaba aad u cabsi badan. Run ahaantii gurigani maaha sheeke khiyaali amba waxyaaba beenbeena, ee runtii waa guri si dhab ah u jira waqti xaadirkan aan kula hadlayo. Wuxuuna ku yaalaa jasiirad lagu magacaabo Rhode Island ee ku taalla waqooyi galbeeda dalka Maraykanka. Haddaba gurigan ayaa cid walba oo soo degtaa waxay kala kulmaan waxyaaba aad u mucjiso badan oo aad u cabsi badan. Isla waqti xaadirkaasna waxay ku arkaan waxyaaba haddii aad adigu ku arki lahayd aysan naftaada ku siin lahayn inaad halkaasii joogta habeen. Laakiin qoys walba oo soo degaa gurigan ugu dambeyn waxay ku qasbanaan jireen inay ka guuraan gurigan. Xitaa filim ayaa laga sameeyey lagu magacaabo Conjuring, laakiin waqti xaadirkan kama hadlayna filimka laga sameeyey, ee waxaan ka hadli doonaa qisooyinka dhabta ee gurigan laga soo wariyey. Haddaba su-aasha meesha taala ayaa gurigan muxuu yahay? Maxayse tahay waxyaabaha cabsida le ee ka dhex dhaca gurigan dhexdiisa? Maxayse tahay sababta cid walba oo soo degta gurigan ay uga guuraan ugu dambeyn? Ugu horreyntii gurigan wuxuu ka kooban yahay 14 qol, wuxuuna ku yaalaa Rhode Island oo ku taala dalka Maraykanka. Gurigan sideed fac waxaa lahaa hal qoys oo isku mid ah, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay ahayd waxay kala kulmi jireen dhibaatooyin iyo masiibooyin yaab leh, waxayna kala kulmi jireen dhimashooyin isxiga amba geeriye isxiga. Carruurtooda yarna way isdili jireen. Sida caadiga waa kuwa carruurtu iska ciyaara ee gala meel walba, laakiin carruurtan markay cabaar maqnaadaanba waxaa la arki jiray iyagoo meyd ah oo biyaha dhex yaala. Haddaba qoyskii waxaa soo food saarta cabsi aad u badan. Dilkii ugu foosha xumaha ee ka dhaca gurigan waxaa geysatay haweeney lagu magacaabo Bathsheba Sherman. Naagtan waxay ahayd qof saaxirad weyna oo dilaaca, yacni waxay ahayd naag sixirka samaysa. Sixirka iyo rootiga xitaa maaha, ee sixirka waaweyn ayay samayn jirtay. Si kastaba ha ahaatee, adiga naagtan waxay dishay ilmo yar oo guriga ku noolayd oo ay qoyskaasi dhaleen. Gabadhan yar markii ay dishay kadib maskaxdeeda ayay kaga toshay irbad, yacni irbad ayay madaxa ka gelisay. Sababta irbadaas madaxa uga gelisayna kolleyda waxay ahayd qof, sidaan hore usoo sheegnay, qof sixiroolaa, waxaana laga yaabaa arrimaha sixirka ku saabsan inay ka damacsanayd. Oo xitaa waxaa jira dadka saaxiriinta waaweyn ayaa waxay sameeyaan inay qofka qabtaan oo ay u gowracaan sida xoolaha oo kale, si ay markaas sixirkooda ugu samaystaan. Dad badan ayaana waxaa lagu sameeyey. Sawirkan meesha idinka muuqda waa qoyska Perron. Qoyskan ayaa guriga waxay soo degeen sanadii 1971-dii. Isla markiiba waxay la kulmeen waxyaabo aad u la yaab badan. Mid xasuusnow, qoyskani maaha qoyskii sideedda fac guriga deganaa ee lagu laayay guriga, ee waa qoyskii ka dambeeyey ee soo degay markii ay dadkaasi dhammaadeen. Colorin Perron oo hooyada qoyskan ayaa waxay aragtay markii ugu horreysay wasaq ka soo muuqatay sagaxadda guriga. Markii ay wasaqdaasi nadiifisayna maalmahooda xumaas halkaas ayay ka bilaabmeen. Colorin oo hooyada qoyskan ayaa markii ay qolkeeda jiifka aaday oo sariirteeda ay seexatay ayaa waxay dareentay in sariirtu ay ruxmayso. Colorin sariirta ayay kasoo booday oo dhulka ayay istaagtay. Isla mar ahaantaana cabsi aad u fara badan ayaa soo wajahday. Sariirta ayay dib u eegtay, wax dhaqdhaqaaqayana way ka weysay. Waxayna istiri laga yaabaa niyadaada ay ahayd oo runba maaha. Sariirteeda ayay ku noqotay, wayna seexatay. Habeenkiina sidaas buu ku dhammaaday. Abbaara 5:15 oo subaxnimo markii la gaadhay ayay hurdada kasoo toostay Perron, waxayna lugaheeda ka dareentay xanuun aad u daran. Wayna soo fadhiisatay, lugaheedii ayayna fiirfiirisay, waxayna ku aragtay daldaloolo yaryar. Colorin aad ayay u naxday oo u argagaxday. Markay seexanaysa lugaheeda aad ay u fiicnaayeen, markay soo toostay lugaheedana xanuun bay ka dareentay. Ugu dambaynna daldaloolo ayayba ugu tagtay. "Iga tag, aniga ayaaba ka cabsadee." Gabadhan lugaheeda daldaloolada ku yaallaa waxay u eekaayeen sidii in irbadda dharka lagu tolo lagu mudmuday. Colorin iyo reerkeed waxaa soo food saarta cabsi aad u weyn. Colorin waxay raadisay dad arrimahaas wax ka yaqaana, waxayna caawinaad weydiisatay Edi iyo Loren oo ahaa dadka arrimahaas jinka iyo waxyaabahaas ku takhasusay. Waxayna u faahfaahisay wixii ay ku aragtay guriga. Waxayna ku tiri: "Markii ugu horreysay waxaan arkay sariirteeda oo dhaqdhaqaaqaysa. Subaxiina waxaan la soo kacay xanuun aan ka dareemaya lugaha. Kadib markii aan fiiriyeyna waxaan ku arkay daldaloolo ku yaala lugahayga. Midaas keliya maahay, waxyaabo kale oo cabsi badan ayaan ku arkay gurigan," ayay tidhi. Haddaba Edi iyo Loren oo ahaa dadka ku takhasusay waxyaabahan ayaa waxay ku idhaahdeen waxaa jira ruuxyo kale oo gurigan kugula jira. Waxaanay u sheegeen inay gebi ahaanba ku guuldaraysteen inay ka saaraan guriga. Waxay ku yidhaahdeen ruuxyo kale oo guriga.
Khaladaad loogu geystay ayaa guriga idinkula jiro, idinkula nool, mana ka bixi karaan. Yacni ma doonayaan ruuxdaasi inay ka baxdo guriga. Waa wareeyey, waa sheeko cabsi badan. Si kastaba ahaatee, gabadhan yar ee lagu magacaabo Andri Beron oo ka mid ah qoyskan ayaa waxay tidhi: "Anigu ixtiraam ayaan u haynaa qoyska gurigan deganaan jiray iyo sidoo kale rooxaanta guriga nagula jirta. Mana rabno inaanu dhibaato u geysano, sidoo kale ma rabno in iyaguna dhibaato noo geystaan." Adigu qoyska Beron guriga waxay deganaayeen 9 sano oo isku soo wareegay, waxaanay la qabsadeen waxyaalaha guriga ka dhacayay. Ugu dambeyntii 1980-kii ayay ka guureen. Inkasta oo qoyskani ka guureen guriga, haddana isla markiiba qoys kale ayaa soo degay guriga. Iyaguna sidiisi leeg la yaab, mucjiso iyo cabsi ayay kala kulmeen guriga oo ay ku arkeen, ilaa gurigani uu noqday mid caana oo dadkoo dhan isku sheeg sheegaan waxyaabaha gurigan ka dhaca. Sidoo kalena wuxuu noqday gurigan sheekadiisu mid ay dadku aad u xiiseeyaan. Sidaa darteed filim ayaa lagu sameeyey, weliba isla guriga dhexdiisa ayaa filimka lagu duubay. Xitaa mid ka mid a jilaayaasha ayaa wuxuu sheegay intay ku guda jireen jilniinka inay gurigaas ku arkeen waxyaabo aad u mucjiso badan, sida cod qaylo kasoo baxaya qolka, markii qolka la galana cidna aan lagu arkayn, iyo kursi dhaqdhaqaaqaya keligiis oo cid aliya cid ku fadhida aanay jirin, iyo waxyaabo adi aad u cabsi badan. Haddaba horraanta sanadka 2019-kii ayaa gurigaas waxaa iibsaday lamaane lagu kala magacaabo Cory iyo Jennifer Hanson. Lamaanahaas ayaa waxay ka dhigeen gurigii goob dalxiis dadku iskugu yimaadaan, laakiin ganacsigaasi way sii wadi waayeen. Ugu dambayntiina way iska iibiyeen. 2022-kii ayaa waxay ka iibiyeen Jacqueline Nunes. Dhalinyaro badan oo youtuberley ah ayaa waxay ka sameeyeen muuqaalo fara badan oo haddaad baadho waad helaysaaba. Qaar ayaa hal bir karaystay si ay muuqaalo ugu duubtaan waxaa ka dhacaya, qaar ayaa karaystay hal wiig, qaar ayaa karaystay 24 saacadood. Haddaba su-aal ayaan adiga ku weydiinayaa, daawade: sheekada gurigan maxay adiga kula muuqataa? Ma mid dhab ah mise waxay kula muuqataa mid beenbeen ah oo ah malaawaan? Haddii lagu dhahase deg gurigan, intee in leeg ayaad ku noolaan lahayd gurigan una dulqaadan lahayd waxyaabaha gurigaas ka dhacaya? Muuqaalkeenni maanta halkaas ayuu inoogu joogayaa. Muuqaalkiina like noo saar, qaybta commentigana fikirkaaga nagula wadaag. Haddiise ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqatana, subscribe dhe. Maca asalaama.